Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuh. Sabax alkhayr macaashar alaxiba. Calaamaadkan aan sheegi doona haddaad leedahay, waxaad qabtaa cayn, wax kale ma qabtid, okay? Ama cayuuma naas baa ku haya ama il baad qabtaa. Si fiican iskaga fiiriyaa, waana qaybtii saddexaad ama darsigii saddexaadoon qaadanayo. Kow, murugo badan haddaad leedahay. Usually haddaad dareentid murugo, maxaa la yidhaahdaa, diiqad, cabsi, waxyaalahaasoo dhan haddaad qabto. Mathalan, haddaad mar walba aad is leedahay waa dhimanaysaa, sida hadda badan yah, waxay ku leeyihiin waa anxiety, waa magaciisa ma aha adeer, okay? Haddaa waxyaalaha dareento waad dhimanaysaa wax ku leeyihiin, ama adigu aad dareemaysid. Haddaad mathalan cabsidaadu badan tahay, farxaddaaduna yartahay, cayn baa qabtaa, okay? Calaamaadka baro, mar walba waa inay baraa cabsidaadoo badan iyo farxaddaadoo yar, okay? Saddex, kelinimadaadu hadday badan tahay oo dadka inaad dhex gasha ma jeclid. Bimacnaa maaha dadkoo dhan baad ka dhex baxaysaa, way dhici kartaa mararka qaar, laakiin mararka qaar dadka waad ku dhex jirtaa, waxaa mucaamalo waad la samayn, laakiin waad ka baxaysaa, ma jecli inaad la joogtid. Qolkaagaad isku soo xidhi, gabadhu way kula hadli, haa hooy, aaway cuntadeydii, waxa xagga ka qaad, dalq kuligeeda gari meeshaada xiranayso. Ama dadkaba ma jeclid inaad yacni dhex gasho. Si kale markaa u dhigo, macnaha usually inaad gooni tahaad jecesha, calaamaadka caynta weeye, fahmaysa? Waxaa kaloo ka mid ah oo calaamaadka caynta ka mid ah inaad qabto mashaakil xagga jirka. Mathalan, waxbaa kaa soo baxaya wejigaaga, korkaaga, cambaar dheh, magaciisa dheh, finan dheh, yacni inta badan mashaakil. Ha igu lugdarsaninoo haddaad waxaad ismaraysay iyo intaad iscaddaysay finan ku galeen, ilbaa igu dhacday haydhihin, taas waa ka digaya. Laakiin waxaan ka hadlaya qof iska caadiga, mar walba mashaakil xagga jirkaa ku dhacayso, okay? Waa calaamaadka caynta, way khaas la tahay. Waxaa kaloo ka mid ah oo mar sharxi doonaa mashaakil xagga hurdada haddaad qabto, ama hurdadaa kugu badan ama hurdadaa kugu yar, okay? Waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa waa calaamaadka qofka cayuunta qaba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Alcaynu xaq, alcaynu xaq." Ha dhayalsan, khaasatan dadkeennu 99.9% waxay qabaan isha, okay? Ishaasay qabaan. Sababteena waa maxay? Dad wax barakeeye ma nihin. Xataa markaad dhalatayba kula soo bixi, wadhacalool ballaaranaa, alla qurux badanaa, magaciisi badanaa, dhib badanaa, boodbood badanaa, tanu maxay ahayd, alla hayeeda sida lagu hayo nagamaba hartaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka Allah ma lihin. Marka aktharkeenna haddaad dadka daweynaysaan, waxyaalahaad ka daweynaysaan ha u badnaato caynta, ha u badnaato. Kuwa cilaajleyda intaad dadkan sixirka iyo magaciisiga u qoraysaan, yaa caynta dadka aad ha looga daweeyo. Waqtigii nebigana sala Allahu alay wasalam nebigu waa sheegi jiray. Caaishoo kale nebigu maalan wuxuu ku yidhi: "Ilbaa qabtaa, iska daweey." Xasan iyo Xuseen uu jeclaa nebigu waa magan gelin jiray: "Uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama." Okay, marka caynta ilmahaaga iyo adiguba iskala dadaal oo isku dadaal. Cayntu dhibaatada leeda waxaa ka mid ah qofka guurkay ka hor istaaga, guur la'aan baa kugu dhacaysa, fakar baa kugu dhacaya, baraka daraa kugu dhacaysa, yani mashaakil badan, xataa dhimashay gaari kartaa. Ilaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ritigana qabri bay dheri bay gelisaa, ninkana god, ninkana god bay gelisaa." Macnaa waa u dhimanaysaa wey. Qaar baa ishaa u dhimanay. Culummada qaar waxay leeyihin hadda xanuunadan waaweyn ee la sheegayo asalkoodu ishaasu ka imaanaya. Maxaan hadda kansarka iyo qof iska sonkorta iyo beladan iyo waxaanoo dhan arkaysaan, dhakhaatiirtu waxaa ma garanaya ayaga dee magacyo iskaga baxsanaya. Marka walaalaha la wadaagsii, share gare, waana ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cilaajka haddaad u baahan tahay, qaybaha online-ka iyo talada cilaajkana lambarada kor kuu saaran xagga WhatsAppka kala soo xiriir insha Allah. Haddaad magaalada Maraykankan joogtana waad soo wici kartaa lambarka, haddaadan jooginna xagga WhatsAppka ayaad ka soo codsan kartaa quraansaarka cilaajka insha Allah iyo talada cilaajka ku saabsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Fi amaan.